Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan nahay Mastar Haye. Si toos waxaad iga daawanaysaan Haye Media. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka aan ku wada intaan gudgelin, haddii ay tahay markii koowaad channelkan aad soo booqatay, inaad channel kusoo biirto, aad ka mid noqoto kumanaan kun ee markaana u xiran. Haddii aad hore joogtayna, aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal uu leeyahay ninkii islamarkaana hore ee gabar yihahda Najma Nashaad oo muuqaal iska soo duubay. Muuqaalkaas wejigiisa ninkaasi waxaa ka muuqdaa nabaro. Waxaan doonayaa muuqaalka inaan tuso qaybta falaqeyntana sida caadiheedbu aniga ayaa ku ruqaansan doona. Waa kan aye, ila daawado.
Aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. In saa lay galaa ma xaq baa? Habeenka dhawada Qamaran la dilayay waan la socday, aad ka qabatid baan islaa, xaqaygana cidi kamay hadlan ilaa imika. Insha Allah waan ka aarsan doonaa, waxaad ka heshaan baad leedahay.
Horta muuqaalkan si markii loo sii fiiriyo, qofka aqlu saaxiib ah lana socdo micnaha raadhada social media wuxuu garan karaa muuqaalkan in wiilkan filter u is saaray oo nabarada ka muuqdo in micnaha uu filter yahay ayaa u malayn. Hase ahaatee laakiin ayadoo ani saa u malaynayo, balse haddana xadgudub ma dooniyo. Waxa laga yaaba wiilkaas waxyaalaha uu ka sheegay inuu run yahay, inkastoo wiilkan Somaliland si gaar Hargeysa ee waqti hore ugu dambeysay oo ay saameysay colaadii islamarkaana gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo sidoo kale maamulka Somaliland na dhex maray inay saameysay ayaa u maleen. Waxaan rabaa marka iniga muuqaalka naftiina haatan daawanayso mise daawanayaan, waxaa idinka codsanayaa qaybta comment in fikirkiina ay wadaagtaan. Muuqaalkan filter miya mise wiilkan waa la dilay? Anigu saacadihii aan kasoo gudnay si gaar ah 10kii saac ugu dambeeyay muuqaalkan aadaa lagu soo diriyay. Intaan markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa horta ninkan magaciisa waxa la yidhaha Cawaale Deer. Cawaale waa fanaan islamarkaana runtii geyga Soomaali saameyn ku leh, laakiin intuu micnaha imaaday Garowe iyo sidoo kale Laascaantuu joogay, dhibaatooyin tiro badan ayaa wiilkan micnaha qabsaday. Sida hadda kahor mar waxaa jirta isagoo cabsan uu live soo galay oo isqaabiyey. Mararka qaarkood wuxuu iska soo galaa live isagoo si kale ah. Sababtaas anigu kulley ma garan karo, laakiin Cawaale Deerow, waxaa laga yaabaa haatan inaad ku dhaga hadlaysa Qamar Sudaani oo saaxiibka ah, laakiin ma aysan qurux badnayn qof walaalkaa ah, saaxiibkaa ah, shaqwadaag aad soo noqoteen in maanta aad ku dhaga hadasho. Waa haddii aan lagu dilin. Waa anigu sidaan fikirkiyga aaminsanahay. Anigu waxaan aaminsanahay fikirkiyga in ninkaa aan la dilin, balse waxa micnaha uu issaaray inuu filter u yahay. Filterkaana dad tira badan baa isaareen, laakiin isagu runtii si qurux badan buu isku saaray. Haddii sidaa ay tahay oo dhagahadal ay tahay, runtii wax wanaagsan ma aadan sameynin. Waxaad wax wanaag u sameynin qof saaxiibka oo aad isku fiicantiin, isgaranaysaan, oo beri aad kulmi kartaan oo collaboration aad samayn kartaan, oo maanta xanuun dareemayo. Qamar waa aragtay wareysigiisii, wuxuu yidhi xanuun baan dareemayaa, nabara micnaha kore ma jiraan, balse gudahan micnaha nabarka dareemayaa. 20 nin oo 20 jiri ah nin micnaha intay qabteen ay si fiican u fiireen waa dareemi kartaa. Weliba waxbay iska ilaalinayno maan dhexaas il baa wax kasoo gaareen Qamar. Haata ish waa laga ilaaliyey, meelahan jastiga kore iyo meelahan baa laga dilay. Marka reer Somaliland waxaan leeyahay, war ninkaa Qamar ah dilitaan uma yaro. Ninkaas sidii loo dilay wuu rafaaday. Meel aan lagu dilin, meel ay Soomaali degto oo Qamar aan lagu dilin ma jirto. Hargeysaa lagu dilay, Garowe maanta kore lagu dilay, Xamar baa lagu dilay, Nairobi baa lagu dilay, Jigjigaa lagu dilay, meel kaloo aan dowladdaa ka tirsanaa lagu dilay, Jabuuti baa lagu dilay. War meel kasta oo ay Soomaali degto ninkaa waa lagu dilaa. Anigu ma garan karo ninka yihahda Qamar waxa uu qabay lagu dilay, ma garan karin. Ninka micnaha ma nin fudfudud baa? Qamar aniga kulley intaan ka arkay nin fudud uma arkin, nin iska miskiin ah oo degan, iska afgaaban inuu yahay baa la socdaa. Laakiinse Qamar baa la dilay ma dhamaato. Ninkaa Qamar ah wuxuu qabo waan usoo laaban doonaa Cawaale Deeri dhaqan xumadiisa, laakiin ninkaa Qamar ah maalin kasta waxa loo dulmiyo anigu ma garanayo. Haddii micnaha Nairobi dhalinyarta joogtay dileen ee qaldanaayeen, kuwii micnaha dowlad deegaankana ay qaldanaayeen, kuwii micnaha Muqdisho iyo sidoo kale joogay micnaha Hargeysana may qaldan yihiin? Dadkaasoo dhan oo Qamar dileen miyay qaldan yihiin? Micnaha dadkaasoo dhan wax qaldan miyay isku raaceen, mise hal group ba on micnaha isaga la safraa? Markuu Garowe aado hal group baa micnaha ka daba tagaayo, way raacaan. Markuu Jigjigi imaado kuwaasaa raac, haddana kuwaasaa dilay miya? Taas ma garan karo. Saa hadday tahay wax qulqal, laakiin Qamar Suudani sanad kasta bilowgiis waa la dilaa, dhibaata muu sheegtaa isaguna kama daalo, waa la dilay, dadkaana markasta way dilaan. Waxa lagu dilay Qamar ma daalo.
Qamar, the only thing aniga waa aaminsan waxa weeyaan inuu yahay nin Soomaaliyeed oo micnaha dumar badan, micnaha nin axlood, micnaha dumar ah oo dumarka saaxiibka la ah, dumarka ku guursado. Marka qaar waxay noo sheegtaa, war adoo rag iscolaadinaysaa, rag is haystaan weli ma arkin, laakiin gabdho aad guursato afartu way jiraan, ma kuwii baa micnaha ku dilaan? 20 qof ee aa sheegto uma dumar baa un taa ayada cid garan karta ma jirto. Marka waxaan ku leeyahay Qamarow, naftaada bal horta waxa lagugu dilayo ee markas intii lagu dilo haddana cidda micnaha ku dishay aan la garanaynin, bal inoo sheeg. Waxaa dhahdaa sidaas iyo sidaas sidaasaa lagu dilay, laakiin Jigjiga baa marayayo, meel baan rabay inaan biyo kasoo gato, xaflad baan kasoo baxay, aroosoo waa la i dilay. Haye, qaadana. Waxaa tagtay dowlad deegaanka Jigjiga, waxaa tiri aniga wallahi iskaga jiraa, laysoo weerarayo, rag baa i dileen, qaadanna. Waxaad Dir Dhawaa tagtay isla dowlad deegaanka, waxaa tiri waa la i dilay oo saasaa lagu sameeyaa. Haye, maalin kasta adi waa la i dilay, kama xishoodid. Waxaa markuu leeyahay Qamarow, waxyaalahaas lagugu dilay mise dhaqankaa xune aa leedahay ee markaas lagu jirdilay nagasta waxaa inay toori caloosh laga geliyo oo aad soo laan waaso. Marka takayaa midda kale is ilaali, waxaan iska daa. Cabaalada markaa umaado caalow, Soomaalida waxay ku maadaa caanadaa dabaqosho leeyihiin. Waxaa tahay nin oday Soomaaliyeed oo micnaha nolosha kasi dhacayo. Waxa meeshaa ku dhigay, sida anigu aaminsanahay, waa daroogo. Waxaa marka samaysaa isticmaalka darooyinka noocaaska ah ee riskiga micnaha noloshaada gelinayso ee heer micnaha koos garanayso in intaa isqaabiso aa life imaato, macnaha intaa soo cabto baa isqaabinaysaa. Hadda filter iyo nin micnaha lagu dhaga hadlay, waxaas waa wax iska caadi ah, wax micnaha ka daran baa samaysaa. Waxaa marku leeyahay, warniyahow, aabba Soomaaliyeed baa tahay, wiilkaadi waa ku daawanayo, gabadhaadi dhashaa ku daawanayso, tolkaa hooyadaa iyo aabbaha ku daawanayaane, waxaa samaysaa waxyaalahan qashinka intaa cabto haddana aashintaa la imaanayo iska daa. Bal haddaada cabto waa iska daan karin, aduma ha kuu ekaato. Dadkan waxaa usoo gudbin adoo micnaha dharaarka daadanaya live soo gelaysaa, wax lagaa fahmin aysan jirin. Waxaan ku leeyahay marka oo aan kaa codsanayaa in waxyaalaha isticmaal iska daaso. Maanta dadka Soomaaliyeed waxaa kala reebay dhalinyarta Soomaaliyeed waa balwad. Ilmihii mise dhalinyartii wiilashii saameynta lahaa ee social media saameynta ku lahaayeen, maanta kulli qaarkood waa darbijiif, qaarkoodna horumar bay sameeyaan. Marka waxaa samaysaa aan dhehe xitaa hadalka xitaa iga istaagay oo aan kuleeyahay, warniyahow, isbeddel samee, isbeddel waa sameyn kartaa. Aadaa u mahadsan tahay, waa idinka mahad celinayaa saaxiib yaal. Haddii qeybaha dambe barnaamijka ay soo gaartiin, waxaan idinka codsanayaa haddii ay tahay markii waada channelkan aad soo booqatay, si naxariis leh inaad channel kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaan kunees markaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtaanna, aad ayaa u mahadsanteen.